الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi mu'miniintu waa walaalo. Walaalaha dhabta waa mu'miniinta. Inama almu'minuuna ikhwatun. Inamaa luqada carabiga waxay ku tahay aadalaya aadatu xasrin, koobid, oo macnuhu noqonayo walaalaha dhabta waa mu'miniinta un. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalo dhab ah. Walaalaha dhabta ah waa mu'miniinta. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi saaxiibnimada iyo rafiiqnimada qiyaama haddii la tago saaxiibnimo dhan waa dhammaanaysa, ilaa hal xabbaa hadhaayo. Dadka ku walaaloobay diinta Islaamka saaxiibnimadooda iyaku waa baaqi, ma dhammaanayso. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka rafiiqa ah, saaxiibbada ah, saaxiibnimadaa waxay isu beddelaysaa qiyaamada cadownimo. In wax layskugu tara iska daaya, dhib bay keenaysaa. Saaxiibnimada baaqi ah laakiin wax ku taraysa adduun iyo aakhiraba waa midda lagu walaaloobay diinta. Saa darteed muhiimadda ay leedahay in diinta lagu walaaloobo iyo walaalnimada Islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka soo haajiro Madiine yimid, camalkii ugu horreeye uu qabtay masjidkiisa inuu dhisay ahayd, binaau lmasjid annabowi. Masjidkii hadduu dhisayna wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar. Anas binu Maalik gurigoodii buu ku walaaleeyey. 90 nin bay ahaayeen buu yidhi, qaybna ay tahay muhaajiriin, haafka kaliya niska kalena ay yihiin ansaar. Wuxuu ku walaaleeyey inay istaakuleeyaan, walaalo noqdaan, iskaalmeeyaan. Xilligii horena waaba laisku dhexli jiray buu yidhi, oo nin hadduu dhinto walaalkiisa islaamka, walaalka islaamka waa uu ku dhexli jiray, ilaa aayad qur'aana soo degtoo la yidhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd. Markaasaa dhaxalkii la joojiyey in walaalnimada islaamka la isku dhaxlo, oo markaa waxaa laisku dhaxlaya walaalnimadii, nasabkii, arrimihii dhaxalka keeni jiree kale. Xilliyadii hore laakiin waxaa la isku dhexli jiray xataa nabigu walaalnimadaa uu walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin waa la isku dhexli jiray. Muhiimadda ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaal sheegtay nimankii ansaara intayna islaamin baa la xusuusiyey. Ree Aws iyo ree Khasraj magaalada Madiinay deganaan jireen oo xilligaa magaalo iska kooban ah, niman walaalo oo ilmaadeer ah. Yahuudna deris bay lahayd oo cadowgaa dhibka badan baa deris la ahaa. Dagaal baa dhexdooda ka qarxay ilaa mu'arikhiintu qaar soo guuriyeen dagaalkaa inuu socday 120 sano. Carruurtii ku dhashay oo ku qaangaadhay oo ku dhintay, kuwii kale ku dhashay ku qaangaadheen ku dhinteen, kuwii kale ku dhasheen ku dhintay, waa silsilo socotay iska ahayd ilaa dagaalkii ugu dambeeyey Bucaath uu noqday. Dagaalkii ugu dambeeyey Bucaath, yowmu Bucaath, maalintii soo afjartay. Laakiin dersi weyn oo halkan ku jira fiiri. Ree Aws iyo ree Khasraj waa niman Yemeniyiin ah, waa niman walaalo ah. Markii sadi Maari biyo xidheenkii dhacay oo soo qaxeen, Yaman ka soo qaxeen, Madiine soo degay, dhexdoodu dagaal ka bilowday. Qadar alla ree Aws waa yaraaye, niman dagaalyahan oo yar bay ahay. Nimanka kale Khasrajna waa badan yihiin. Laakiin dagaalka qabyaaladda ku dhisan inuusan macno lahayn. Dagaalka 120-ka sano socday, maalintii ugu dambeeyey dagaalkaa soo afjartay yowmu Bucaath baa loo yaqaan.
Maalintaa waxaa guulaystay oo raayay nimankii tirada yaraa ee ree Aws. Waa 120 sano kadib. Dagaalka qabyaaladdu waa baaba, waa wax lagu baaba'ay. Marka Ilaahay tiibuu xusuusiyey, dhinac dhibkay soo mareen baa la xusuusiyey, dhinacna islaamnimada faa'iidada ay ku heleen iyo nicmada. Waxaad xusuusataan baa lay berigaad cadowga ahaydeen oo isdagaali jirteen. Waxaa ka daran berigaa guryo lagu gaban ma leh, waxa lagu dagaalamaa waa leeb iyo seef iyo waran. Ninka ku dilaya aad og tahay ood arkayso, meel lagu gabanaa ma leh. Xilligaasay inangeesinimadu jirtay. Waxaa intaa ka daran, waa la iclaaminayaa dagaalkoo waxaa laleeyahay berri meel xarra ay oola baxeen baa jirtaoo shiila kala reeb ay dhahaan. Waxaa leeyahay berri dagaalkii waa noo jiraa, barqada xaggaa hal iskeeno. Dagaalkaasaa 120 sano haysta. Ilaahay marka tii buu xusuusiyey. Waxaa le waxaa xusuusataan beriga cadownimada iyo dadku colaadda markay ku jiraan, waa garanaysaa, hurdo kaama soo dhacayso, dhibaatada, amni xumadu, dhibka Ilaah waa fahmaysa. Xusuustaa lay berigaad cadowga isku ahaydeen horta taa waa la xusuusinaya. Haddana waxaa xusuusataan baa le markaad islaamka qaadateen, diinta islaamka, saa u walaalowdeen, waa isdhex degantihiin, waa isbadbaadiseen, waa kala nabad gasheen, keliya mee waxbaad isla qabanaysaan, isku hal saf baa tihiin, walaalaad tihiin. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Ilaahay baa quluubtiinna isu soo dumaan. Adduunyada dadka joogoo dhan baa leeyahay hadday wax kasta bixiyaan, wax quluubta isu keeni kara ma leh ilaa Ilaahay mooyeen. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nabi Maxamed waxaa le waxa xoole adduunyada yaalla dhan haddaa bixiso, dadka quluubtooda isuma keeni kartid. Waxa quluubta isu keeni kara waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa leeyahay hadda nicmadii islaamka ayaad walaalo ku noqoteen, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Walaalnimada islaamka muhiimadda ay leedahay, adduunyadan walaalaad ku nahay dadka muslimiintaa, waxbayna taraysaa. Aakharana dadka muslimiintaa walaalay ku yihiin jannada. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin buu Ilaahay. Maalinta qiyaama ahlu jannaha wuxuu Ilaahay yidhi markay jannada la geliyo dadka mu'miniinta, quluubtooda wixii ku jiro xiqdi iyo xasad iyo nacaybsho waa laga siibayaa. Maxay noqonayaa? Ikhwaanan, walaalo. Ikhwaanan luqada carabiga culimmadu waxay dhaheen waxaa lagu nasbiyey xaalow, yacni xaaladaasiiba laazimayaan way. Xaaladaha ismiga xaalka lea mansuubka waxyaaluhu keeno waxaa ka mid ah xaala laazima mid la dhahaa jirta. Waa xaala laazima wey, xaaladaasayba laazimayaan walaalnimada, ma ka doorsoomayaan, iskama bedelayaan. Xaalaadka qaar baa mutanaqila leeyahay. Ruux baa hadda baabuur ku yimid, waa soo socday, mar kaluu socon karaa, jaaa Zaydun raakiban, markasta wax ma saari. Xaaladda laakiin waa xaala laazima wey, sifa haabita wey. Xaaladaasunbay laazimayaan wey ahlu jannuhu, oo ah inay walaalo yihiin. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan, walaalnimadaasay laazimayaan. Calaa sururin mutaqaabiliin, iyagoo sariiro saaran, isqaabilsan, wejiga isa siinaya. Dadku markay col yihiin waa aragtay, wejiga isma siin karaan, laakiin dadka saaxiibbada isku faraxsan ee walaalnimada u dhaxaysa, maxabada ka dhaxayso, mutaqaabiliin, wejigii baa la isa siinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo miisaalinaya, tusaalaynaya walaalnimadu qiimaha ay leedahay, wuxuu ku miisaaliyey hal jidh oo kale wey. Jidhkaagaa hadday ciddidaa xanuunsato iyo faryaro hadday ku xanuunsato, ma dhahayso kollay faryaro waaye, maxay iga dhibaysaa, iga dhaaf. Faryaradaasaad la qandhanaysaa, la soo jeedaa. Waa halkaa far ee ku xanuunsanay, halkaa ciddi ee ku xanuunsanay. Macnaha ku jira muslimku markuu xanuunsanaayo la xanuuns, la murugo, markuu faraxsan yahay la farax. Walaalkaa wey, waa jidhkaagii wey. Mathalu lmuslimiina fii tawaadihim Wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamahali aljasadi alwaaxid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta sifadooda iyo talmaantooda say isu jecel yihiin, iskugu naxariisanayaan, iskugu dabacsan yihiin, waa hal jidh oo kale. Jidhkaa xubin ka mida hadday xanuunsato, inta kaleoo dhan waa la xanuunsanaysa. Ee ma dhahaysi far keliya weeye, fartan hadday xanuunsatay maxaa iga galay, ma dhahaysa. Jidhkaa waa la soo jeedaa, waa la xanuunsanaya. Muslimku waa saas. Waxaan fahmi karnaa naloogu miihaali. Waxaa kaloon fahmi karoo nabigu mu'minku mu'minka kala dhismuu u yahay. Qaarba qaarka kale waa adkeeya. Dhismaha markii la dhisaayo waad aragtay, shamiindadii baa la keeni, dhagaxii baa la keeni, birtii, waxaanoo dhan baa markay isla falgelaya, way iswada kabayaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku mu'minka kale dhismuu u yahay. Yashuddu bacduhu bacdan, qaarba qaarka kale uu adkaynaya. Wa shabaka bayna asaabicihi, nabigu faruhu isdhexgeliyey. Waa xadiidka musalsalka ay culimmadu dhahaan, isagoo qowlaa laguu sheegay, haddana waxaad wax ku fahmi karto tilmaanow. Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa milu ama wallaahi anba'ani alfata kadaka qad xadaaniihi qaa'ima aw bacda an xadaanii tabasama, waa kii Bayquunigii ula. Marka iyadoo afkii wax laguugu sheegay yaa ficil lagugu daro, nabigu farihii buu isdhexgeliyey. Muminiintu saasay isu kabaayeen. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan iswalaashanno. Xuquuq badan baa ka dhalanaysa islaamnimadaas lagu walaalaya, oy ka mid tahay in laisu gargaaro, ka mid tahay in laisjeclaado, ka mid tahay in laisu naxariisto, ka mid tahay in laisxidhiidhiyo, ka mid tahay in laisbooqdo, ka mid tahay in la isla faraxsanaado xilliga farxadda lagu jiro, ay ka mid tahay in la isla murugoodo walaalaha markii qaar ka mida dhib ku yimaado. Tilmaanta diinteennu iyo sifaadkana laga rabo kuwaas, sifooyinkana laga rabo kuwaas. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, aayaddan markuu sharxayo, waxa adduunyada saaxiibnimo ka jiruy iyo israfiiqsi iyo waday iyo saaxiib, maalinta qiyaamo waxaasoo dhan cadaawad bay isu beddelayaan. Kuwa ku walaaloobay keliya waxaa laga soo reebay taqwada Ilaah. Dadka Ilaahay dartii, ninkaan xoolo kuma jeclid, wax kale kuma jeclid, laakiin waxaa ku jeceshahay diintaas inuu yahay ahlu taqwa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibbadu qaarba qaarka kale qiyaamada cadow bay ku noqonayaan, dadka ahlu taqwada laga soo reebay. Inama almu'minuuna ikhwa. Sheekh Naasir Isacdi wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi walaalka mu'minka fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha, meel kastoo uu joogo, hadduu marba mu'min yahay walaalkaagu, midabkuu dooni ha yeesho. Waxa lagu kala fadilan yahay xoolaha ma aha, midab ma aha, nasab ma aha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharaf badan, idinku karaamo badan Alla agtiisa, ka idinku taqwo badan. Waxa lagu kala sharaf badan yahay waa taqwada. Walaalnimadaasaa la raba marka, walaalayaa, inaan xoojinno oo la iswalaashado oo dadka muslimiinta ay walaalo dhab a noqdaan, la isu naxariisto, la isu dabco. Ta loo baahan taa waa la isjeclaada Ilaahay darti. Qur-aanka sifooyinka uu ku sheegay dadka muslimiinta, walaalihii xataa naga horreeyey inaan u ducayno, maadaama islaamnimada nooga horreeya, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu annaka noo dembi dhaaf baynu dhahayna, walaalihii iimaanka nooga horreeyeyna u dembi dhaaf. Dad baa islaamkan dhib u soo maray, kaaga horreeyey, dadaal badan ku soo bixiyey, Ilaahay uu waafajiyey inay islaamkan wax weyn u qabtaan. Marka ilaah u ducaysa, taasaa la inooga baahan yahay in la iswalaashado. Colaadda iyo dhibka iyo rafaadka iyo isnacaybka iyo xiqdiga iyo xasadnimada in la iska dayo. Laa taxaasaduu, nabigu calayhi salaatu, inaan la isxasdin.
Walaa tabaaqaduu, inaan la isu cadhoonin. Walaa tadaabaruu, dabada iyo dhabarka inaan la isu jeedinin. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana. War addoommihii Ilaahay walaalo noqon. In la iswalaashadaa loo baahan yahay. Saluu wasallimuu calaa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wcumara wcuhmaana wcaliyin wcan asaxaabati ajmaciin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.